Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijka saakan kugu haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay safarkiisa koobaatan iyo intii dib loo doortay saacadihii lasoo dhaafay inuu ku tegi doono dalka Shiinaha. Madax banaanida Ukraine oo meel halisa maraysa iyo weliba dowladda Maraykanka oo walaac weyn ka muujisay. Mamnuucidda aaladda TikToka dalka Maraykanku maxay daaran tahay? Eedana ugu jirtaa? Yaase gadaal ka riixayay gebi ahaanba in lasoo afjaro? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, daawadayaal. Waa 20-ka bisha saddexaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Soo dhowaada. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay in uu markaas muhiimadda koowaad safarkiisa ugu horeysa uu siin doono inuu ku tago dalka Shiinaha, halkaas oo uu markaa dhiggiisa la kulmi doono. Ujeeddada safarkiisu ay daaran tahay ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay inay ka wada xaajoon doonaan labada madaxweyne arrimo waaweyn oo masiiri ah iyo weliba iskaashi weyn oo dhex mara labada wadan. Horey ayay u saxiixdeen heshiisyo waaweyn oo lagu tilmaamay kuwo haba yaraatee xuduud aan lahayn, laakiin waxyaalaha aadka diiradda loo saari doono arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo weliba sidii dollarka loogaga maarmi lahaa ayaa lagu warramayaa in ay gundhig u tahay. Madaxweyne Putin ayaa sheegay inuu halkaa uu tegi doono dalka Shiinaha hora dhammaadka bisha nagu soo foodlay ee May 2024-ka. Waxaana, daawadayaal, muuqata in ay markaas balansigii adduunku uu markaas isku soo dheelitirmayo marka aad eegtid xulafada isku dhinaca sida Shiinaha, dalka Ruushka iyo weliba Iiraan, South Africa iyo wadamo kaloo fara badan oo Brazil ay ka mid tahay ayaa isku aragti dhow, waxyaalo fara badan kale, isla mar ahaantaasna kudlado isku mid ah ku jira. Haddaba wixii kusoo kordha safarka madaxweynaha dib loo doortay ee Putin iyo dagaalka Ukraine ba qodobada barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Wasiir dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay, walaac weynna ka muujiyey, in ay Ukraine ku jirto xaalad quusa, ay qarka u saaran tahay gobonimadeediina la gorgoriyey iyo madax banaanideedii. Waxa uuna intaa Lloyd Austin uu raacsiiyey haddii Ukraine madax banaanideedii iyo ammaankeeda la gorgoriyo inay ka dhigan tahay Maraykanka oo amnigiisii la gorgoriyey, taas oo uu sheegay habeen iyo maalin inuusan marnaba uu usoo jeedi doono, geed dheer iyo geed gaaban oo fuuli doono habeen iyo maalin inaan marnaba ammaanka dalka Maraykanka la gorgorinin. Waa suu hadalka u dhigaya. Hase yeeshee waxa uu calaamad su-aal weyn saaray madax banaanida Ukraine xilli Putin dib loo doortay, midiyuhu u sifaysan yihiin, una diyaar u yahay dagaalka inuu sii wado, oo ay muuqato in dhinaciisana dhulka la dhigi la'yahay, asaguna uu markaa Ukraine wada qabsan la'yahay. Waxaana muuqata haddii aan arrintan lasoo afjarinin ama dagaalkan xal loo helinin in markaa dagaal lagu riiqdo uu dhex mari doono xilligan xagaaga ee nagu soo food leh sanadka 2024-ka. Daawadayaal, arrintan ku saabsan madax banaanida Ukraine ayuu Lloyd Austin si weyn ogaga hadlay xilli dhaqaale darro ba'an ay soo food saartay dalka Maraykanka, doorashana ay kusoo food leedahay, Ukraine ay dhaqaalihii dunida oo dhan ay qabto, loona laayahay dhaqaalo lagu maareeyo dagaalka. Haatana daawadayaal, Sacuudiga haddii aynu jalleecno iyo dhankaas Bariga Dhexe, Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in uu haatan yagleeli doono project cusub oo ugu yeeray Exotic Luxury Beaches. Haddaad Sacuudiga ku taqaanay goob cibaado loo tago, haatan waxaa laga dhigayaa goob dalxiis iyo tumasho. 3800 oo square kilometers ayaa waxaa laga hirgelinayaa hoteelo casri ah, goobaha lagu tunto, ee goobaha dadka lagu maaweeliyo iyo weliba xarumaha sportiska kala duwan lagu ciyaaro. Waxaana muuqata in Maxamed bin Salmaan uu doonayo arrintan inuu ka dhabeeyo. Hase yeeshee waxaa la yidhi muslimiinta asal raaca ee dalka Sacuudiga ku sugan ayaa laga yaabaa arrintan inay ka hor yimaadaan, meesha asaga ay ka go-an tahay inuu bulldoze mariya ayaa lagu yidhi. Intaasoo keliya maahan, arrin wanaagsan oo kale ayaa jirta Maxamed bin Salmaan uu hirgelinayo oo ah markaas in uu yagleelayo, gabagabana uu joogo haatan Alxaramayn Railway waxaa loogu yeeray oo markaas Maka iyo Madiine ka dhex shaqaynaya. Haddaba daawadayaal, hogaamiyahan Sacuudiga dhaxaltooyada boqortooyada sugaya ayaa isbeddel weyn wada oo in fara badan oo ka mid ah markaas ay ka hor imaanaysa, sida lagu soo waramayo, dhaqankii iyo caadadii Sacuudiga lagu yaqaanay iyo weliba Diinta Islaamka ayaa la yidhi. Haatanna TikToka iyo mamnuucidiisa ayaanu dul istaagi doonaa. Arrintan muhiimad weyn ayay leedahay. Fadlan la wadaag goobaha aad naga daawanaysa. Allaha ku karaameeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Brit Somali TV saad ugu xirantihiin waan kaga mahad celinaynaa. Intiina badan channelkan daawata, 85% analytic wuxuu noo sheegayaa in aad subscribers tihiin. Waadna ku mahadsantihiin. Fadlan gambaleelka furta si aanu tayadiina iyo tiradiinaba idinkugu faano. Kaale iska arag, waa hagaag. Haddaba daawadayaal, House of Representativeka Maraykanka ayaa soo gudbiyey sharci aan weli markaas aqalka Senate-ka soo gaarin, kaas oo markaas looga dan leeyahay in markaa lagu mamnuuco aaladda TikToka. Waxa aana arrintan loo aanaynayaa inay halis ku tahay national security concern inay tahay, oo walaac weyn ay ka muujinayaan amnigeeda inay aaladdaanu gorgorinayso. Siday u gorgorinaysaa? Faahfaahin dheeraada lagama bixinin, laakiin dood weyn oo adag ayaa ka timid. Doodaas intaan u gudbinin, waxaa muuqata inay dadka electronic, dadka cyber expertga ay leeyihiin markaas aaladan waxay wadataa qalab wax lagu dhageysto oo markaa macluumaad fara badan markaa dadka ka aruursanaya Maraykanka degan, sidaas awgeedna waa in la mamnuuca ayay leeyihiin. Hase yeeshee, si kastaba ha ahaatee, aqalka senatorka ayaa in loo soo gudbiyey ayaa lagu hanweyahay. Haddii aqalka senatorka ay usoo gudubtana, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ballan qaaday inuu saxiixi doono, taas oo markaa sharci ka dhigaysa in markaas aaladaas la mamnuuco. Laakiin intaa ka hor waxa ay haystaan ayaa layidhi Shiinuhu waxay haystaan iyo kambaniga arrintan iskale, aaladan iskale, inay markaa ama iibiyaan ama choice kaloo haystaan completely in block laga saaro weeye. Laakiin dood adagoo arrintan laga keenay ayaa la sheegay arrintan inay tahay oo keliya arrin markaas loogu duurxulayo in bulshadii da'da yarayd ee dunida inteedii badnayd warkooda TikToka ay ka qaataan, barobagandadii warbaahinta reer galbeedka ee dhinaca Israa'iil u janjeertay wararkooda geli jirtayna markaas laga diga rogtay, taas oo bulshadii markaas wacyigelin ay helayso iyo xaqiiqada dhabta ay ka jirta marinka Gaza. Tusaale haddaan ku siiyo, halkan oo kale waxaan arki jirnay BBC da oo tiraahda "Palestinian terrorist and Israeli activity", shaqsi ree Falastiin ah oo argagixiso ah iyo Israa'iiliyiintu activity sameeyey, xarakaad dhaqdhaqaaq sameeyey. Laba erayo isku mida maahan, waa laba erayoo aad iyo aad u kala fog. Midna waa argagixisaad ku tilmaamtay, midna waxaa lagu tilmaamay nin dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaas oo iyo wax lamidoo fara badan ayay dadku arkayaan. Haatana waxaa muuqata in aaladda TikToka loo wareegayo oo BBC dii, VOA dii, Sky Newskii iyo weliba CNN t iyo warbaahinta noocaas oo dhan oo intooda badan dowlado ay hoos yimaadaan ama gacanta ay ku hayaan ama iyaguba ay leeyihiinba markaas wararkoodii laga maarmayo. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya ayaa leeyahay lobbyga markaas u lobby gareeya ama dadka u janjeera dhinaca Israa'iil iyo siyaasadeeda Maraykanka, oo arkaya in markaas bulshadii maskaxdoodii lagu guuleystay. Waxa lagu tartamayana waa fikirkaaga iyo saad u fikeraysid. Cid walba waxay rabtaa inay wax kugu qorato, warkeedana aad qaadatid oo markaas maalinta dambe sidooda aad u fikirtid, adigoon isogeyn iyo adigoo isogba. Si kastaba ha ahaatee, young people ayaa halkaas aaday. Dhinaca kale, guruubyada u ololeeya arrimaha xuquuqul insaanka, xorriyatul qowlka ayaa arrintan u arka caburis dhab ah oo ka dhan markaa dowladda Maraykanka. Haddaad arki jirta Maraykanka xorriyatul qowlka promote gareeya, haatan waxaa lagu eedeynayaa xorriyatul qowlka inuu ka hor imaanayo oo wixiisu ay yihiin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ayaa leeyahay. Dhinaca kale, waxaa si weyn uga hor yimid da'yarta markaas ayagu ama ganacsi ka samaysa ama TikTokeriska ah oo markaas sameeya dhaqaalaha videoyaashana soo geliya ayaa u arka aalad ay haatan la jaan qaadeen aysanna ka maarmin oo noloshooda qeyb weyn ka ah. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Waqtigiina qaaliga oo idinkaga mahad celinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah.
Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.